Inta sidaa la sameeyo, haddana la soo duubo oo warbaahinta la geliyaa, adduunyadii tuulo yar bay noqotay. Dowladoodii baa ogaanaya, dadka caalamkii baa ogaanaya, waxyaalaha farxadooyin baynu rajaynaynaa. Arrintaa yaree dhalinyaro yaryar ay sameeyaan baa dhici karaysa arrin aynu 34 sanood sugaynay in waxa weeyaan maanta gaara inaynu si gaara waxa weeyaan aynu carabka ugu dhufno, aynu iyaga si gaara ula dagaalanno. Arrintaasi arrin xaqiiqatan sax maaha. Ummado iyo dalal aynaan ka maarmayn, dayuuradahoodii aynu raacayno, markaynu xanuunsanno aynu dhakhtaradoodii caafimaadka u doonanayno, inaynu si kibira kolba laba yar oo u dhashay waddamada intaynu kaxayno, garaacno, aynu u hanjabno, aynu u cagajuglaynaa, xaqiiqatan diinna maaha, akhlaaqna maaha, dowladnimana xaqiiqatan arrintaasi kuma. Maalmihii ugu dambeeyey waa la socoteen, dhalinyaro waxaynu ka arkaynay warbaahinta, dhalinyaro qowmiyadahan inala waddankan ka shaqeeya qowmiyado ka mid ah waxa weeyaan meele ku soo xidhanaya oo garaacaya oo dilaya. Horta adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan waasica ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wa tilka alardu nuurithuha man nashaau min cibaadina ina alarda, dhulku waa dhulkaa waasica ah eena markii hore asli yeelan cidi kale lahayn. Isticmaaraa yimid, dowladooyin baa yimid, waa la kala googoyo, dowlado iyo ayaa la noqday. Qawaaniin baa dowlad waliba samaysato, fiisooyin baa la sameeyey, ciqaamadooyin baa la sameeyey si dhaqdhaqaaq iyo socdaalku uu u fududaado, inay waddanku uu noqdo meel furan oo cid walba iska soo gelayso, iska soo bax. Waayo innaguba markayno qof walba fiisa yahay, haddii kale qof walba waa la raafaya, dalkiisaa lagu soo celinaya. Horta in borderkeenna iyo socdaalkeennu ama immigrationkeennu uu noqdo mid cid walba u furan, cid walba iska shaqaysanayso, cid walba wax iska qabsanayso, oo la gaadho in dadka waddanka soo degay toddoba toddoba iyo siddeed siddeed ay inamada dalkan u dhashay wax weeyaan ay garaacayaan ama ay dilayaan, taasi waa khalad. Oo in qawaaninta la adkeeyo, shuruuc waddanka lagu joogo, ciqaamada lagu joogo, fiise lagu soo galo, intii aan taa ka soo baxayna sida innaga inoo soo mustaafiriyo in loo mustaafiriya waa meesheedii. Laakiin qowmiyad gaara inaynu si gaara waxa weeyaan aynu carabka ugu dhufno, aynu iyaga si gaara ula dagaalanno, arrintaasi arrin xaqiiqatan sax maaha. Ummado iyo dalal aynaan ka maarmayn, dayuuradahoodii aynu raacayno, markaynu xanuunsanno aynu dhakhtaradoodii caafimaadka u doonanayno, inaynu si kibira kolba laba yar oo u dhashay waddamada intaynu kaxayno, garaacno, aynu u hanjabno, aynu u cagajuglaynaa, xaqiiqatan diinna maaha, akhlaaqna maaha, dowladnimana xaqiiqatan arrintaasi kuma jirto. War ha laga cabsado Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkani waa dad waxa weeyaan maxmiyad jooga, yacni ilaaladeenna hoos jooga, dowladdeennu ka mas-uul tahay. Ta kale aduma dowlad baa tahay markaad intaad qofka haysataad iska garaacdo aad meel disho, dee arrintaa laamaha amnigaa iska leh. Adigu nin qof baa tahay muwaadin u caadi ah oo dadka u siman, inaad garaacdo ama aad disho ama wixii la mid ah ha la iska ilaaliyo. Waa waxyaalaha roobku inooga raagayo, waa waxyaalaha culaysadu inoo fuulayaan. Inaanu cid dulmina walaal ma fiicna, iyo inaan dulmin masaakiinta, iyo inaan dulmin kii ciqaamad ku joogayaana ha joogo ee dad cid u shaqaynaya, kii kalena dee si usluub loo muxtarama ha la mustaafiriyo. Taa dowladda iyo ciidanka ayaa xaq u leh. Innagu haddaynu shicib nahay taasi gacanteenna kuma jirto. Inta sidaa la sameeyo, haddana la soo duubo oo warbaahinta la geliyaa, adduunyadii tuulo yar bay noqotay. Dowladoodii baa ogaanaya, dadka caalamkii baa ogaanaya, waxyaalaha farxadooyin baynu rajaynaynaa. Arrintaa yaree dhalinyaro yaryar ay sameeyaan baa dhici karaysa arrin aynu 34 sanood sugaynay in waxa weeyaan maanta.